Waana isla googoosanaynaa. Yayse ka xanaaqi, waana la caayaa annaga, waana la caayaa maalik. Ma ninka dhahaya madaxweynihii baa tuuga cayda u dhimanuu sheegi lahaa maxay tahay? Halkaasuu inta wadaadkii soo istaagay, sheekhii koofi dheer soo qaata, waana la caayaa annaga, waana la caaya. War maalinkaas adaa caytama, adaa islaamo shafka ku qaata, adaa dhibaato ummadda ku haya. Cid ku caayaysaa ma jirto, cid caydaada rabtana ma jirto, laakiin adigaa maqaayad cay u furtay. Haddii la iska kaa celiyo ha ka xumaanine, yacni u dulqaado, dulqaad yeelo. Dulqaad baan u leenahay maalin kasta waxaa sheegaysa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Arrintii loo yimid maaha intaas, laakiin xagjirka siyaasiga in la tilmaamo way tahay. Fikirkaas intaas hay'adda Tubsan uma xil saarna, intaas annagaa u xil saaran. Fikirka siyaasiga xagjirka inaan dadka ka wacyigelinno annagaa u xil saaran, laakiin Tubsanteedii maanta aan halkaan isugu nimid waa noo furantaa, shirku waa noo furan yahay. Halkaasuu inta wadaadkii soo istaagay, sheekhii koofi dheer soo qaata, waana la caaya annaga, waana la caaya.
Kuwa kale oo jagada ku haya caayda.
Nin baa xalay hanjabaye, waa soo baxaynaaye.
Annaga iyo wiilkii ku booteeyey yuhuud maatiin aan ka yeersiinaynaa, waa is wajahayna.
Wiilkii lahaa saas maa tihin, aan is aragno.
Ragga hadda wasiirada oo barabagandada meelaha la taagan waa nala mudaaharaadi jireen. Yaa wakaas ayagoo buslow nin meeshaan yimid.
Inay bannaanbax weligan kamaan hadlin. Hadduu dagaal rabo dad soo bixin karo ee qadiyad ka tahay, gurigiisa inta lagu soo weeraray baa ilmihii waardiyanaya o dhan la laayay.
Hadda idiin bilaabay. Annaga dhowr iyo toban sana kusoo jir, dhowr iyo toban sano aan dulmiga hortaagin
Hadduu rag yahay, raganimada hadda uu ku faanayo, hadduu rag yahay muxuu u soo saari waaye?
Waa is arkayna ninkii carara oo goobta ka carara waan arkayna.
Islaamo iyo ilmo yaryar dhexdooda in laga soo booteeyo oo laga soo hanjabo fulaynimo bicaynihaa waaye.
Waxba yahaysa inii bootayni, waxay ii dheer yihiin lama arko inaa fahamtiin waayo.
Hub ma soo qaadan kartid haddaan ku leenahay.
Waa annaga hadda kahor dulmiga uga kacnay. Markii laga tegayna yimid cudurdaar halay cafiyo waana soo noqon.
Kuwa kale oo jagada ku haya caayda.
Halkaasuu inta wadaadkii soo istaagay, sheekhii koofi dheer soo qaata, waana la caaya annaga, waana la caaya. War maalinkaas adaa caytama.
Meeshaa geli laheedana ladinka rabaa.
Meeshay geli lahaayeen baa la rabaa. Waa hanjabaad. Xaggee gelaynaa? Bannaankaanaa joognaa, jasiira xitaa la joognaa, habeen kasta ugu tagnaaye.
Nin jaga ku haysta caay muxuu qiimo leeyahay horta?
Adaa islaamo shafka ku qaata, adaa dhibaato ummadda ku haya.
Dadka dadkooda laga adeejinayo
Waa ehelkeenni, waxbaan gedinaynaayo. Wax xaniyahaas xaggee yaallaan? Xaniyaha hadda uu ku faanayo shalay xaggee joogeen? Mase waxay isleeyihiin Fiqi iyo Xasan Sheekh qaraabatiin?
Aniga siyaasiyiinta markay doorashada galaan iska taga ma ihi. Saan lee u mudaaharaadayna, saan lee u mudaaharaadayna xilliga madaxweynuhu hore uu
Jagada waa inaad ku qaadataa dadnimadaada, kartidaada, aragtidaada inaad ku qaadataa lagaa rabaa.
Cid ku caayaysaa ma jirto, cid caydaada rabtana ma jirto, laakiin adigaa maqaayad cay u furtay.
beryaha dhihi doonta halay cafiyo.
Meeshaanaa kaa leenahay wax hub ah oo aad soo qaadan kartaa ma jirto.
If hadday noqotona waa isnaqaanaa.
Haddii la iska kaa celiyo ha ka xumaanine, yacni u dulqaado, dulqaad yeelo. Dulqaad baan u leenahay maalin kasta waxaa sheegaysa.
Haddii la aamusi waayo, qof walba wuxuu yahaan sheegaynaa mid mid.
Annagu waxaan ka hadlaynay bannaanbax weligan kamaan hadlin.
Hataa nala mudaaharaadi jira hadda jooga marka mudaaharaadka diidan
Hawshu kaftan waa soo dhaaftay, maxaa yeele waxay taagan tahay sharaf. Siyaasad maaha, faham.
kiina dhacsada yaa inay dhicinaayo
Dadna kuu soo bixi maayaan.
kiina.
Soo dhawada kheyre, ninkaad daawanaysaan waa Axmed Macalin Fiqi oo markaasi u dhaaranaya nimanka mucaaradka. Nimanka mucaaradka ayagana way hanjabeen shalay oo waxay yidhahdeen dagaal ayaan gelaynaa, waxaana la gelaynaa dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhowr mar la weeray waqtigii Farmaajo iyo markaasi rag kaloo mas'uuliyiin ah iyo Koofi iyo rag badanaa dhaaranayay. Marka waa dagaalameynaa leeyihiin, asagana waa ka hanjabaada u diray. Bal saaxiibkay Bidhaan aa weydiiyo. Bidhaano, ku soo dhawaaw. Axmed Macalin Fiqi dhaartiisu waa maqlaysaa, qaabka wax u wadana lama garanayo.
Gooniyo, horta waad mahadsan tahay. Axmed Macalin Fiqi ma ahan afhayeenka dowladda, horta ma aha. Saasoo ay tahay, waxaad moodaa mar walba inuu qaab afhayeennimo inuu asaga u hadlayo, inuu dowladda afhayeen u yahay ama Xasan Sheekh Maxamuud u yahay. Mucaaradka way hadleen, weliba mucaarad sii badan ma ahayne, waxaa hadlay Cabdiraxmaan Shakuur iyo Kofi ayaa hadlay. Iyagana dhulboobkay ka hadlayeen, dhulboobka dadka lagu hayo, dadka la dhibaateeyey. Weliba Cabdiraxmaan Shakuur gabadhii gurigeeda markaa la burburiyey u timid Yuu soo qaatay oo u yiri waan kaalmeynayna, waan garab istaagaynaa. Marka tii buu Fiqi iyo ka xumaaday. Marka wuxuu ka soo qaaday nimankan inay yihiin Al-Shabaab, Al-Shabaab ku asteeyey.
Meel kaloo la aaday.
Ha, waayo wuxuu yidhi waxay weerareen buu yidhi mataqaanay saldhiggii Wardhigley weerareen, dadkii meesha ku dhawaa mataqan argagax baa galay, way argagax geliyeen. Saa daraaddeed marka nimankaa iyagu waxba kuma kala bedelana. Taa marka waxaa garan kartaa marka in odayga dhan kale inuu u raran yahay. Maalmahana de waa la socotay in xilka qaadistiisa inay miiska saaran tahay, oo shalay waxaa la iskugu yeeray isaga, Odawaa, Mahad Salaad, Saabir Shuuriye, muxuu ahaa ninkii ahaa?
Mas-uuliyiinta beesha Habargidir.
Ha, Liban Shuluq, oo laga tashanaya Galmudug wix laga sameynayo. Marka ninkan miisku saaran horta waa xilka waa laga qaadi rabaa, laakiin waxaan la yaabay oo aad oo la yaabanahay, Fiqi maanta tooba u suran. Soomaaliya maanta kuma eka.
Shalay asaga waa qaylin jiray.
Shalay wuu qaylinayay tabta intuu ka daran weliba, oo waxyaaba aysan dadka Soomaaliya hadda dhihinba yuu dhihi jiray, oo u hana intiman baa loo noqonaya, waa la kala adkaanaya, dictator ba waddanka matala xukumo, waxyaala ban buu dhihi jiray. Marka maanta Sheekh Shariif oo siyaasadda soo geliyey isaga oo agaasimo ka dhigay, ilaa siyaasadda kor ugu socday, inuu maanta ku tilmaamo inuu yahay Shabaab, Cabdiraxmaan Shakuur oo isaga walaalkii ah oo shalay isla jabeen inuu yidhaahdo shalay wiilal baa lagaa dilay, kabaha lagu aasay, waxna kamaadan qabanin, xoogga maanta aad leedahay maxaa shalay u yeelan weyday? Saasuu dhahay, mogtahay, xoogga maanta leedahay maxaa shalay u yeelan weyday yuu ku leeyahay. Isaga shalay xooggaas ma lahayn, maha ninkan ah Maha Salaad, ninkan ah ka Fiqi ma lahayn oo ma hadli karin, qoraal uu soo qoro moogi ama inuu ka carar moogi, wax kale ma jirin.
Ma lahayn. Aad iyo aad.
Marka Fiqi waxaa fiican inuu ku ekaado wasaaraddiisa gaashaandhigga iyo wixii mataqan gaashaandhigga ku saabsan uu ka hadlo, laakiin wixii kale ku saabsan amniga magaalada dad baa u xil saaran.
Iyo afhayeena leeyihin.
Afhayeenay leeyihiin. Hadda fiiri, maalin waxaa in la qaado mudaharaad, waxaa kulmay guddigii amniga, booliskii, waxaa kulmay mucaaradkii, way wada fadhiisteen, waxay isla meel dhigeen, waa la joojiyey muxuu ahaa banaanbixi. Saa daraaddeed marka haddii laakiin Fiqi uu tan ku adkaysto oo dadka uu sii caayo, waxay noqonaysaa marka dowladdu inay xilkan inta ka qaado afhayeen u jawaabo mucaaradka in loo sameeyo isaga uu noqday noqonaysaa horta.
Oo booskaas la geeyey.
Ha, midda kale, ereygan ah nimanka waa Shabaab oo waddanku ay argagax geliyeen, waa inuu meel u yeelaa. Madaxweynihii hore ee dalka haddii Shabaab u noqday, waddanka Soomaaliya kulli Shabaab u noqona. Marka iyada waa inuu meel u yeelaa. Erey weyn wey ereyga asaga ah. Marka kole shir buu markaa ka qayb gelayay oo Tubsan yuu ka qayb gelayay iyo waxyaaba qabadkeedii iyo howlo badan buu ka hadlayay. Haddana tan buu mataqaana soo dhexgeliyey oo ka hadlay, isagaana ballansaday.
Aad iyo aad.
Isagaa ballansaday oo shir mataqaana hore loogu talagalay inuusan hayn bay u badan tahay. Marka Axmed Macalin Fiqi inuu afhayeen yahay, inuu wasiir gaashaandhig yahay, dadku way kala garan laayihiin. Marka waxaa fiican kol laba beri mucaarad buu noqon doonaaye in maanta inuu wax xeeriyo yaa u fiicnaan lahaa.
Meeshiisu ka miisi doona.
Aada weyn.
Biraan waa mahadsan tahay. Oo arki doona wax kasoo kordhaan jawaada magaalada Muqdisho. Amniga faraha badan dadka ay haystaan horta in isaga dhelaa ma fiicno. Mucaarad iyo maxaafidba waxaa loo baahan yahay in amniga la wada ilaashado. Dowladdu dadaal badan ay samaysay, laakiin waxa lagu haysto keliya waa dhulka. Wadada loo mara ayayna noqotay in dhulka lagu qabsado. Horey maxaa Cabdullahi Farmaajo iyo Grand Thailand loogu maray, hawadaa looga saaray. Haddana Xasan Sheekh dhulka dhulboobka ayaa loo mari doonaa, saasaana xilka looga qaadi doonaa. Qorshaha ay wataan mucaaradkuna waa sidaas, laakiin Axmed Macalin Fiqi oo kale ciddii hadashay inaa u jawaabdo sax ma ahan aan dhihi lahaa. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijka barnaamij lama kulmi doono, fi amaan illah.